Magacayga waxa waaye Aamin Maxamed Mursal Aamin Eelay. Cabsi cabsi arrintaada, cabsi cabsi maanta way ka badan tahay. Waxaan rabaa inaan halkaa kasoo jeediyo. Kulley wixii war ahaa xildhibaanadii igu horreeyay ayaa sheegay. Ma ahan inaan anaga ku jehena inaan qof xumayna, ma ahan inaan madaxweyne xumayna, ma ahan ra'iisul wasaare inaan xumayna, ma ahan inaan muxuu ahaa isha guddoomiye baarlamaan wax ka sheegayna ma ahan. Waxaan rabnaa waddanka inuu lugihiisu ku istaago oo sidii mar hore ballanqaadkii mataqaanaa la sheegay halkaa laga caddeeya. Ani kulley madaxweynahan rabaa inaan fariin yar halkaa hawada aan u mariyo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ugu fiicantahay dib u heshiisiinta. Annaga waxaa u baahanahay shantii maamul goboleed oo garbaha is haystaan oo adoo hogaaminaayo go'aamo idinka soo baxay in baarlamaanka lala imaado. Laakiin muxuu ahay sidii maalintii lood waxay dhaceen oo kale oy Puntland maqan tahay oo muxuu ahay isheeg maamul goboleed laftirkooda ayagoo fadhiya haddana aan faraxsan aan ognahay aysan dhicin. Annaga waxa waaye baarlamaanka xisaabtan badan ayaa u taasho. Waxaan rabnaa tan u dambayso oo markii muxuu ahay isheeg dastuur laga hadlaya ay naqaato waxyaabaha u dambeeya. Shuruucyo badan ayaa noo yaalla baarlamaankan. Waxa waaye aniga 40 sana baarlamaanka kusoo dhex jiray, mataqaana sida ummadoo dhan waxay leeyihin mataqaana baarlamaankii ugu xumaa waay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa wax badan hadday qaldamo, wax badanna waa sixi doona haddii Ilaahay idmo. Golaha shacabkana waxaa anagoo isku buuqin, annagoo qof cambaarayn, inkastoo mataqaana wax yar haddaa furya halkaan gudsadan. Ra-iisul wasaaraha hadda kor wuxuuba sheegayba 64 sano qofkii gaaray waa in qabri lagu sii tuuraa. Mudan ra-iisul wasaare, anaga qabriga noo sii dirin, waa laga sii horeeyaa. Waxaa naga horreeya madaxweynaha igu weyn, aniga guddoomiyaha baarlamaanka igu weyn, welina waa noolahay mudana ra-iisul wasaare. Marka arrinkaas ma aqaani ujeedada u dan leed aad leedahay mataqaanaa 64 sano qofka hadduu gaaro waa in xabaalaha lagu sii daraa. Marka weli waa noolnahay, waa yaryarnahay. Ani kulley saas buu weyn, 65 sano keliya ayaan jiraa. Marka nolol badanna waa sii rabaa, inaan sii joogana waa rabaa. Marka waxaan leeyahay annaga xildhibaanada sharafta leh ha u soo jeesteen, ha u soo jeesteen waddankan sidaan mataqaana ummadda wax ugu qaban lahayd, dagaaladan mataqaana gobollada ka socda ee khawaarijka la dagaalankeedii, shuruucda noo taasho. Laakiin maalin walba intuu madaxweyne imaado oo mataqaana halkaa uu ka hadla macno weyn ma samaynayso. Waxaan rabnaa itus itaabsii xukuumadda. Waa dhaliilsanahay, waa dhaliilsanahay, waa dhaliilsanahay. Ma inaan duulaan kuna aan leenahay xukuumadda ridina ma ahan. Waa dhaliilsanahay, hanaga garbaxdo, halala xisaabtamo xukuumadda.
Wuxuu galay hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid dastuur, laakiin waajibka annagana saaran waxa waaye qarka ay dowladdu ay ka dhacayso xukuumaddu inaanu ka badbaadinno. Maanta kalfadhigaa noo furmay. Waxaa nasiib darro ah in guddoonkii baarlamaanka uu jeediyey xukuumaddii laga uu jeediyey khudbad la mida khudbaddii laanta fulinta. Isku milunku wuxuu marayaa in guddoonka baarlamaankuna ay jeediyaan khudbaddii xukuumadda laga rabay, madaxweynuhuna uu jeediyo khudbaddii laga rabay guddoonka baarlamaanka. Waa ayaan darro weeye. Madaxweynaha hayskiisa waxa u ahayd Soomaali heshiisa, dunideena heshiis laa. Soomaali heshiisa waxaan dhaxalay inaan in la yidhaahdo loo joojin maayo dagaal la sukeeye, musuq maasuq, amni darro iyo bulshadii Soomaaliyeed oo kala tagtay. Waxaan ka warhaynaa Cirif ilaa Looyacaddo ilaa Raas Casayr iyo Raas Kaambooni qabiilada Soomaaliyeed inay isku leynayaan. Dowladduna waxay ka qabatay xukuumaddu ama laanta fulintu oo iyada mandatekeedu yahay ma jirto. Dalku maanta hubanti la'aan dastuur ayuu ku jiraa. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa halkan in lagu ansixiyey dastuur si sharci darro ah oo baarlamaankoona arag gacmaha loo taagay, lagana shaqeeyey khudbasiro siyaasadeed, guddoonku baarlamaankuna awooddiisii uu ku bixiyey yarad siyaasadeed. Marka waxaanu caddaynaynaa haddaan nahay xildhibaanada halka taagan iyo xildhibaano kale oo sharaf leh oo iyaguna aan nala joogin inaan nagala tala gashaan isla xisaabtan iyo dalka in la badbaadiyo. 2 sano dowladdii hadda soo shaqaynaysay waxaan ka warhaynaa in maamul goboleedii ay kala tageen, in la yidhi Puntland loo joojin maayo, inaan ognahay shalayto inay Jubbaland ay iyaduna tareenka ka hartay, Koonfur Galbeedna hadda ay dhabarka sii jeedisay, Galmudugna iyadu ruxruxanayso. Waddanku wuxuu galay hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid dastuur, laakiin waajibka annagana saaran waxa waaye qarka ay dowladdu ay ka dhacayso xukuumaddu inaanu ka badbaadinno iyo madaxweynaha uu ku soo laabto sharcigii iyo dastuurkii. Waa mahadsantihi.
In ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas-uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka, in looga qaaday sababa ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saacaad saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istiraatiijiyad dhabana aad ula timaado la dagaalka argagixisada. Waa la socdaa dalka Soomaaliya maanta waxaa Xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso.
Okay, Coco.
Xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Etoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jeediyo shacabka Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed ee ku dagaalaya in ka badan 12 magaalo oo ka tirsan dalka Soomaaliya, oo aan leeyahay waxaan rabnaa inaan ugu baaqo, anoo ku hadlayo magacayga, magaca xildhibaanada labada gole ee ku bahoobay bahdan, inaan ugu baaqno in dagaalada la joojiyo, dadka Soomaaliyeedna ay isugu soo laabtaan wada hadal. Wax ka khaldan ama waxay isku haystaan oo aan ognahay ma jiraan. Keliya waxaa la tuhmaya hadda inay yihiin inay isku direen dadka Soomaaliyeed kooxda argagixisada oo rabto inay ka faa'iidaysato isku dirka dadka Soomaaliyeed kadib si ay usii nolol dheeraystaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ka hadlo kulankan kalfadhigii shanaad ee maanta noo furmay oo uu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu kaga hadlay arrimo badan oo dhowra ay ka mid tahay siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, la dagaalka argagixisada. Waxaan aaminsannahay maanta oo aan joogno 2 sano kadib xilligii doorashada madaxweynaha ama dhismihii xukuumadda dan qaran, dalka aan ku sugannahay ee Soomaaliya ee la oran jiray qarankii Soomaaliyeed xaaladda uu ku sugan yahay qof walba Soomaaliya waa ka dhageysan yahay. Meesha aan ka joogno siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha meeshay marayso iyo la dagaalka argagixisada sanad ka hor la bilaabay halka uu maanta marayo, oo aan ognahay dhowr kunoo askari waxay u dhinteen oo ahaa dib u xoreynta iyo la dagaalka argagixisada, in ka badan 8 goobood oo dhulkii argagixisada laga xoreeyey ay maanta argagixisada dib ugu soo laabatay, taasoo ku timid istiraatiijiyad xumo iyo in ciidamadii qaranka loo dhiibay ama loo maamulay si khaldan, mas-uuliyiinna looga dhigay dad aan khibrad u lahayn hoggaanka ciidamada, taasoo aan ognahay rag badan oo hawshaa ku fiicnaa oo hoggaan u ahaa oo wax ka tari karay, khibradna u lahaa dagaalgelinta iyo hoggaanka ciidanka, in looga qaaday sababo ilaa hadda qof Soomaaliya ogsoon aysan jirin. Siyaasadda arrimaha dibadda waa la socdaa. Dalka Soomaaliya maanta waxaa xaaladda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda meeshay marayso, in dalka Etoobiya uu damcay ama uu heshiis la saxiixday maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada wasaaradda arrimaha dibadda ama xukuumadda ama golaha fulinta uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa la soconno, madaxweynaha waagu kaambeenka ku jiray halheeskiisu wuxuu ahaa "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laha." Soomaali heshiisa ma jirto. In ka badan 12 deegaan ama 12 magaalo ay dagaala ka socdaan oo qabaa'iladii ay isdagaalayaan. Addunya aan heshiis lanahayna male. 193da dowladood ee adduunka ka jirta waxaan ka haynaaba iska yar. Waatan maanta dalkeenna uu soo damciyey ama badeennii heshiis u saxiixay dowladda Etoobiya, mudane Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland, taasoo ku timid siyaasad xumada naga haysata dhanka arrimaha dibadda iyo gaabis ku yimid xukuumadda, oo aan aaminsannahay in xukuumaddu shaqadeediiba ay wareejisay oo ay ku wareejisay madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa, madaxweynuhu waddankan ma noqon karo siyaasad laguma hogaamin karo siyaasad one man rule, oo macnaheedu yahay dalkan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimihii gudaha iyo la dagaalka argagixisadaba inay intuba fashil ku dhammaadeen. Madaxweyne, waxaan kugu baaqaynaa inaad ka soo degto diyaaraddan aad 24 saacaad saaran tahay, aad iska dhigto dastuurkan aad tunka saaratay oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ku kala tegayaan, istaraatiijiyad dhabana aad ula timaado la dagaalka argagixisada oo aad u dhiibto ciidanka qaranka saraakiil iyo dad ehel u ah, khibradna u leh dagaalka argagixisada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaan, maalin dhaweyta adiga iyo xildhibaan Kooshin waxaa laydinku xiray Kenya. Maxaad wadeen adiga iyo xildhibaano kale? Mooshin baa la ra'iisul wasaaraha ka dhana. Marka xarigaas, maadaama aan ognahay in beesha ay ku badan tahay ra'iisul wasaaraha uu kasoo jeeda Kenya oo taliyihii xitaa sirdoonka ay ilma adeer yihiin, ma laga yaabaa in arrimahaasi aad ayarsateen?
Niyahow, arrintaa annagu waxaan aaminsannahay inay ka dambeysay xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha, waayo dadkana xiray ama dadka naloo adeegsaday waxay ahaayeen ciidamo shisheeye. Su-aalaha nala weydiinayana waxay ahaayeen su-aalaha ay iyagu halka ka qabaan iyo baqdinta ay ka qabaan mooshin. Annagu mooshin haddaan wadno halkaan la imaanaynaa, furitaanka baarlamaankaan la sugaynaa ee waxaan kaga qaban karno ama waxaan nagu qasbaya inaan mooshin kaga hadalno dalka Kenya ma jirto. Taasi waxay ku tusinaysaa adkaysi darrada iyo tayo darrada Xukuumadda iyo labada xafiis ee dalka ugu sarreysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
11aad uu hurdadii ka kacay, in uu xilligii aamusnaanta ka baxay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya marka koowaad inay u duceeyaan baarlamaanka. Waa hay-addii la xisaabtami lahayd hay-adaha kale ee qurxin lahayd dowladnimada, in ay hurdada iyo muxuu ahaayey sida ay yihiin iyo arrimaha dhanka khaaska ay ka baxaan ayaan muxuu ahaayey si ay usoo jeedin lahaa. Intaas ka gadaal, sida xildhibaanadu sheegeen warkooda, ummadda Soomaaliyeedna wada og tahay, maanta wax qarsoon ma jiraan. Labada sano baarlamaanku waxa uu fiirinaya oo indhaha ka daawanayay Madaxweyne Xasan Sheikh oo 70 jir ah, aqoon-yahana ah, iyo xukuumaddii uu soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo intaasba la fiirinayay xaaladooda iyo habdhaqankooda. Waxa ummadda Soomaaliyeed sida ay maanta markhaantiga ka tahay, shacabka Soomaaliyeed markhaantiga ka yihiin, xildhibaanada iyo dadka indheergaradka Soomaaliyeedna garanayaan, waxa ay ku sifowday madaxweyne taladii la cararay, aan cidna warsanayn, wax kasta garanaya, tiisu u go'an tahay, talo kale aan cidla wadaagayn, tiisu ay u jaran tahay, iyo xukuumad huruda oo tayo la'aan ah oo corruption iyo musuq maasuq iyo awooddeedii ay wareejisay ku bahoobay, iyo guddoon baarlamaan oo aan xishoonayn oo shaqadiisa iyo sharafta uu leeyahay iyo mas-uuliyadda ummaddan in loo doortay aan ogeyn, ee xukuumaddii iyo madaxtooyadii u dhacay oo jeebka u galay.